Wasalaamu calaa rasuulillaah. Su-aasheenna u horeysaan bilaabaynaa hadduu Alla idmo. Qof walba ha dhagaysto si uu hadduu fahmo uu uga jawaabi karo. Su-aasha koowaad, waxaad sheegtaa laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo laga soo dejiyey carshiga hoostiisa, Carshuraxmaan hoostiisa, oo muxuu ahaa laga soo dejiyey albaab aan weligii la furin, ayaka markii lasoo dejinayay uun laga furay. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay qofkii akhriya habeenkii ina ay ku filan yihiin. Ku filaanshaha dib baan ka faahfaahin doonaa, laakiin qofka fiiri, qof soo bixi.
Labada ma kala furaa? Zaarada midka dhib ma laha, aayaadka un sheeganaa ku waayna.
Aamanada waxaan u malaynayaa Aamana Rasuul iyo Laa Yukalifullah.
Gabadha magaceeda soo habar magaca Naciimo way ka jawaabtay, inkastoo codkeeda uu hoos ahaa. Qofkii su-aasha ka jawaabay codka kor ha u qaado. Labada aayadood waa labada ugu dambeysa Suurat Lbaqara, Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, iyo aayadda ku xigta oo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa ah. Nabigana sal Allahu alay wasalam wuxuu ku sheegay in laga soo dejiyey carshiga hoostiisa, in laga soo dejiyey haddana albaab samada ku yaalo. Maasha Allah, Naciima jaa-isadeeda waa la siiyey, Allaha barakeeyo. In laga soo dejiyey carshiga hoostiisa, haddana in laga soo dejiyey albaab aan weligii la furin oo ayaka dartood loo furay, ayaka iyo Suuratulfaatixa. Aayadahaas nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu yihi qofkii habeenkii akhrista way ku filan tahay. Ku filaanshahaas ayaa wuxuu yahay, waxaa la yidhi wax walba uu ka cabsanayo oo uu nacahayo makruuha ayay kaga filan yihiin, ama salaatuleylka ayay kaga filan yihiin. Marka qof walba insha Allah ha barto hadduuna aqoonin, hadduu yaqaanana habeen kasta ha akhristo. Waa aayado cajaa'ib la weeyaan. Su-aasheenna labaad waxay leedahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa baxay xilli uu salaada subax tukaday, wuxuu ka tegay xaaskiisa Juweeriya. Haddana barqinkii buu soo laabtay, ayadoo halkii fadhido sidii u tasbiixsanaysa ayuu usoo laabtay. Markaas baa wuxuu ku yidhi, ma halkiibaad fadhidaa? Haabay tiri. Wuxuu yidhi, waxaan idhi saddex kelimo ayaan afar jeer idhi, oo haddii miisaan la saaro inta adiga aad tirina miisaan la saari lahaa la dhici lahayd. Kelimaadkaa sheeg. Marka nabiga sal alay slam uu Juweeriye u sheegay. Su-aasha haddii la wada garanayo, qofkii nasiib kule unbaa uun ka jawaabaya insha Allah.
Hay, ku hadal labada.
سبحان الله وبحمده عدد خلق ورضا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه رضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ومداد كلماته.
Magacaa? Maryan jaa-isadeeda hala siiyo, way ka jawaabtay. Kelimaadkaas waxaa weeyaan uu nabi sal alla alay wasalam uu Umuna Juwayriya u sheegay radia Allahu canha: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih. Afar mar uu kelimaadkaa yidhi yaa wixii tasbiix ahayday gabadhu maanta oo dhan la fadhiday ka xoog badan. Waa kelimaad aada u fudud, Ilaahay ha noo fududeeya, hana la barto, ha la akhriyo insha Allahu tacaala. Su-aalaheenna way wada fudud yihiin, qofkii ugu hor taagta laba qof ku fiiriya.
Hal mar isha mariye, marka saydka farta isha hortaagta.
Su-aasha saddexaad waxaa weeye xaggaas dhinacaas ha ka imaata insha Allah, xagga iridda. Su-aasheena saddexaad waxaa weeyaan, xadiis baa jira nabiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofta dumarka ah afar camal hadday samayso jannada ayay ka gelaysaa albaabka ay doonto.
Marka afarta camal sheeg iyo xadiidkaba maca daliil. Ha. Gabadhaas ayada mar baa la celiyay.
Mid kale ku taagan kuma cabsato gabadha soo kac.
Salaada hadday salaada inay tukato, sawjkeedana ay adeecdo, soo sadaqadana ay la baxdo, dariskeedana ay wanaajiso. Salaada inay tukato, salaadeeda ay tukato afarteeda shanteeda salaadood, shanta waqti, inay sawjkeeda adeecdo, inay ay sadaqada la baxdo, inay soonto iyo zakada.
Su-aasha saa ma ah, kamaada jawaabin, laakiin ustaadooyinka hoos gowska kugu hayaan malaynayaayo. Waa Ustaad Firdaws, ku celina. Ha, haloo sahlo. Waxaa weeyaan magacaha?
Amina. Amina.
Aamina siiya jaa-isadeeda. Ma aysan su-aasha sidii la rabay uga jawaabin, laakiin waa loo shafaaca. Afarta camale gabadha laga rabo haddii ay la timaado ay jannada iyo ridda ay rabta ay ka gelayso, waxaa weeyaan Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, shanta salaadood haddii ay tukato, wasaamat shahrahaa, bisha Ramadaan ay soonto, waxafidat farjahaa, xubinkeeda tarankana ay ilaaliso, wa ataacat zawjahaa, ninkeedana ay adeecdo, waxa qiila laha, waxaa lagu dhahayaa: udkhili ljanna, jannada gal, min ayi abwaabin shi'ti, albaabka aad doonto ka gal. Afarta camal waxaa weeye waa inay tukato salaada, waa inay soonto, waa inay is ilaaliso, cifadeeda ilaaliso, waa inay zawjkeeda adeecdo. Afartaa camal qoftii la timaada oo intaa Ilaahay ku caabudo, ku adeecda, toddobada irida jannada ayaa looga dhawaaqaya. Ilaahana karsiiyo. Waxaan u gudbaynaa su-aasheenna afaraad. Waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa maalmaha Ilaahay maalmaha ugu fadliga badan sheeg. Gabadha xijaabka binka qabta, ani ishayda qabatay. Haddaad daliilka ku dari karto, ku dar.
Su-aashaad maqla, iska jawaab.
Su-aasha ma dhamaystirna keen Sheekh. Maalmaha Ilaahay maalmaha ugu fadliga badan sheeg. Waxaa ku jirta maalin lagu dhaafo 2 sano dembigood, maalintaana maalinta ay tahay sii sheeg.
Isla qabo kana afka ku weyso.
Bismillaah, waxaa waaye maalmaha oo Isniinta iyo Khamiista iyo Yowm Alcarafa.
Kor u qaad codkaaga.
Yowm Alcarafa waaye.
Xalima kan sii.
Waa maalinta Yowm Alcarafa, maalmaha.
Maalmaha kaleeto.
Isniin iyo Khamiis.
Maalmaha Ilaahay oo dhan uu abuuray, ayaamaha u fadliga badan sheeg.
Ayaamaha u fadli badan.
Maalmo, maalmo, ayaam.
Waxaa waaye
Iska dhib habar.
Sagaalaadka waaye.
Haye.
Yowm Alcarafa.
Yowma Carafa waa sheegtay, laakiin waxbaa ka gabadhan haa haye, soo istaag ayaa gabadha garan. Gabdhaha u dambeeyo baa jaaniskan la siin, hal ruuxa ka soo baxo.
Qof walba oo ha sheegin su-aasha muhiimadda.
Kursiga u dambeeya hal gabadha ka soo bax, kaala mask blue aamusnaa.
Qof walba ha aamusnaado. Su-aasha qofkii halka yimaado unbaa ka jawaabaya keliya. Khayr Allah idin siiya, aamusa.
Hal mar gabadhaas afan qaybaha u dambeeya dacwoonaya marka ayagaas.
Maalinka Jimcaha weeye. Maalinka Jimcaha.
Maalmaha Ilaahay maalmahee u fadli badan?
Maalinka Jimcaha.
Haye, iska fadhiso.
Iska fadhiiso, iska fadhiisaa, khayr Allah.
Last chance way aadin.
Walayaali cashri, 10-ka u horey Muxaram u fadli badan, yowmu Carafana dembiga lagu dhaafaa.
10-ka u horeeya bishee?
Muxaram, Dilxija, Dilxija.
Yowmu Carafana u fadli badan.
Gabadha way qaxay la qabo. Si fiican hal mar si
Dilxija 10-ka u horaa u fadli badan. Yowmu Carafan dembiga hoo sanadka soo dhaaftay sanadka kasoo socda waa lagu dhaafaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaa? Khadiija. Keena insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khadiijo Allaha barakeeyo. Maalmaha Ilaahay uu abuuray oo dhan 10 beri oo cashru Dilxija la dhaho, bisha xajka ah, 10-ka beriye u horeysa Carafo baa ugu fadli badan. Haddana way soo socotaa, dhowr beri bes ay naga xigta. Camalka la sameeya camalka ugu fadliga badan weeye. Waxaa ku jirto maalin la dhaho yowmu Carafa oo xujaaj Beytillaahi Alxaraam ay taagan yihiin xajka, ay taagan yihiin bannaanka Carafo, laakiin muslimiinta meelaha kale ku nool soon ay soomaan, soon fadli badan. Maalinta Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira assana allatii qablah walatii bacdah." Maalinta Carafo qofkii soomo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, buu yidhi, inay u dhaafto sanad ka horeeyey iyo sanad ka dambeeya. Nabi sal alay wasalam rajadiisu waa xaqiiqo weeyaan, rajo oo waan kuu rajaynayaada annaka isdhehayna ma aha, waa tu dhab ah. Marka maalmaha Ilaahay tee ugu fadli badan haddii lagu dhaho, waa cashru Dilxija, waa maalmaha 10-ka Carafo ugu horeyso. Qof walba ka faa'iideyso camalkeeda. Su-aasheenna shanaad oo teenna u dambaysa ah waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa shuruudu salaa, sheeg salaada shuruudeeda, sheeg meeqa weeyaan, saddex ka mida uun sheeg. Markaa shuruudu salaa kam, wadkur halaathatan minha, tiradaad sheegaysaa saddex ka mid ah bese iska sheeg markaa. Adu qof un si jasmi ah ugu yeedh.
Bismillaah. Shuruuda salaada waa sagaal, waxaana alislaam iyo alcaql, التمييز. Caisha Cali.
Caaisha jaa'isadeeda hala siiba insha Allah, way ka jawaabtay. Waxaa jirta salaada wax shuruud la dhaho ay leedahay. Qofku hadduuna soo dhamaystirin salaada kamaba ansaxaysaba. Salaada marka horeed aadaysaba shuruud bay leedahay. Waxaa ugu horeeya qofku kow inuu islaam yahay. Qof aan islaam ahayn salaadba lagama rababa. Alcaqlu, qofku inay garashadiisu taam tahay, inuuna suuxsanayn, inuuna waalayn. Atamyiiz, caqliga iyo tamyiizka waa isku dhadhow yihiin, waa isla garashadii iyo ku dhadhow ama canuga qaangaadhkiisa atamyiiz. Aahaara, qofku inuu si taam ah uu dahaaro u qabo, jidhkiisa inuu daahir yahay, inuu muxuu ahaa dharkiisa daahir yihiin, inuu qabayskii uu tamaam ka yahay oo haddii gabadhii xaydka ka timid iyo reerkii isqabay waxaasoo dhan ay daahir ka yihiin, iyo inuu qofku weyse qabo. Ta kale waxa weeyaan inuu waqtigu soo galo, dukhuulul waqt,